Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Iyadoo oo aan maanta maalmahan oo dhan aan cashirkii aan u sameyneyn Office 2016 oo ay naga soo codsadeen dadweynaha Soomaaliyeed oo ku kala sugan daafaha adduunyada dacaladeeda, kadib markii ay iisoo direen email, ayaa waxaan u sameeyey cashirkii ahaa 2016, iyadoo aan kasoo bilaabayo sida loogu duubo Office 2016 ayuu kasoo bilaabanaya cashireen ilaa wuxuu soconayaa PowerPoint. Marka cashirkeenii ayaan soo gudagalaynaa. Office 2016 ku baro si fudud Word, Excel, Access iyo PowerPoint, idi anagoo horeyna Outlook kusoo gelinay 2016. Marka sidaa darteed maxaa maanta ka faa'iidi doonaa? Waxaan ku arki doonaa differentiga u dhexayn kara PowerPointadii hore iyo kuwa kan oo hadda soo baxay. Marka cashirkeeni number one baan soo kicinaynaa oo soo bilaabaynaa PowerPoint, inagoo idinkoo samayn doona. Halkan marka aan joogno, mar walba waxaa samayn doontaan oo halkan aan joogo mar walba waxaa samayn doontaan inaad samaysaan contact number oo direct number, email, Hotmail iyo Gmail, kii aad doontaan bay kala soo xiriiri kartaan. Marka sidaa darteed cashirkeenii ayaan gudagalayaa. Waxaan soo kicinayaa programkeenii. All program baan leeyahay. PowerPoint waa kan, halka ayaan kasoo kicinayaa PowerPoint, inagoo ku baran doona cashiradeeni. Muxuu la imaanayaa? Slideyada kala duwan ayuu la imaanayaa. Marka kuwaan uu la imaanayo, kuwii oo duub ku duubnaa asigii iyo kuwii aan ka bilaabi lahayn annaga oo designka ah ayaan ka bilaabaynaa. Blank presentation tan oo kale ayaan ka bilaabaynaa si anaga designadeeni aan u samaysano. Meel eber ayaan kasoo bilaabaynaa. Markaa waxaan tegaynaa halkan, insert, design, designkii aan doonaan qaadanaynaa. Kuwa kan aan qaadanaynaa, aan kusoo bilaabaynaa cashirkeeni intaasoo keliya. Marka kan ayuu kasoo bilaabanaya. Title halkaan kaga soo qoraynaa. Markaan kusoo qorno kadib ayuu cashirkii bilaabanayaa, halkan ka bilaabanaya. Halkan ku qor haddaa hadda is tiraahdo Somali Star Company, Somali Star Company ayaan ku qori karaa, ama company ama school baan kaga hadli karaa PowerPoint. Marka waa wada fahmi kartaan. Halkaas waa kusoo qoray. Marka halkan waxaan kusoo qorayaa bol. Marka waxaan u tegayaa keygii labaad. Kan koowaad waa aragteen sida uu designkan yahay. Designadii hore iyo kan kuwa kan isku mid ma aha, way kala designo badan yihiin. Waxaan ku arkaynaa halkan menu barkaan ku baranaynaa, sababtoo ah create an account baa isku samayn kartaa, emailkaaga ku xiri kartaa, share waa ku diri kartaa oo asxaabtaada kala duwan ayaa share kula geli kartaa. File markaan dhahno, save baan dhahaynaa, oo waxaan ku xiran karnaa browserkaan dhigayna baan sheegaynaa. Kuwii hore maysan lahayn. Browserka waxaan dhigaynaa halkaas, tools baan sii dhigi karnaa. Markaan save garayno, waxaan ku samayn karnaa password inaan ku xirno. Sidaa darteed marka cashirada PowerPoint 2016 ardaydii hore usoo qaadata cashiradii hore ayaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan oo ay ku bartaan si ay ula qabsadaan cashirada kala duwan ee cusub. Marka cashiradan waa updating inaad iska dhigtaan ayaa loogu talagalay. Marka insert picture baa soo gelin karnaa, screenshot wax la dhahaa laga qaadi karaa, photo album baa lasoo gelin karaa. Wuxuu leeyahay smart artist charter shapeskii baa soo gelin karnaa, add link baan ku xiriirin karnaa, hyperlink baan ku dari karnaa, sambaladii haddii aan rabno media kusoo dari karnaa oo media aan soo gelin karnaa, videoyo iyo ayaan kusoo dari karnaa, video online iyo kan PC geena ku jira ayaan kusoo kala gelin karnaa kaan doono. Video haddii aan rabno, videoyadeena gudihii aan kasoo gelin karnaa halkan, oo videogaan rabno ayaan kusoo xiri karnaa, oo sidii videoyada lagu soo xirana waa arki doonaa. Marka waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanaynaa annagoo ku baranayna PowerPoint. Video kaan doono video ayaan soo gelinaynaa, videogiina waan ku daawanaynaa. Marka casharada PowerPointiga aan ku baranayno ka video saa ayuu ku imaan doonaa. Waa weynaysan karnaa videogeeni. Hadda haddii aan shidano, waa daaran karnaa, halkaasaan ka daaranaynaa video unoo shaqeynaya. Sidaa darteed cashiradeena marka oo PowerPoint aan ku qaadanayno, waxaan sameynaynaa, waxaan soo gelinaynaa wax doonaa soo gelinayna. PowerPoint 2016 waa advantage, annagoo ka dooran karna sidaan usoo gelin lahayn waxaan doono. Marka titleka waxaan ku qoranaynaa kan, waa iska qaadaynaa oo videogan waa soo gelinay, ma rabno. Marka right click, cut waa iska jarayaa haddaan doono, videoga ma baahni. Marka sidaa darteed maxaan leeyahay? Slides waxaan soo gelinaynaa, waxaan ku baranaynaa sida loo soo geliyo wixii aan doono. Marka maxaan ku baranay? Insert, design, transition, animation, slide show, review iyo views. Menu barkeena saan kala barano. Marka sidaa darteed cashiradan online-ka ah, cashiradan aan ku dhahay Office-ka 2016 oo the last ah oo kuwii ugu dambeeyey ah, iyo master slide-kii, slide-kii kale, wixii oo dhan siday u shaqeynayaan baan ku arkaynaa. Marka Maxay tahay muhiimadda casharadan oo ay kaga fiican, kaga muhiimsan yihiin? Waxay kaga muhiimsan yihiin waa soft bay yihiin, way ka softisan yihiin. Saas ayaana ku dooranay kan inaan casharadeena ka keeno oo Office 2016 aan doorano, oo casharadii Excel waan keennay, Accessna waan keennay, Wordna waan ka keennay. Marka waxaan maanta ku arkaynaa keliya inaan ku barano sidaan ugu keeni lahayn PowerPoint, waan ku dooran lahayn PowerPoint ayaan arkaynaa. Marka PowerPoint waa naqshadihiisa oo faraha badan ayaan ku jeclaanay oo uu kaga xisrisan yahay kuwii hore. Marka sidaa darteed chapter waa soo gelin karnaa, oo chapter halkaas noo yaalaan, waa noocyo badan yahay, sidaan doonaa u isticmaali karnaa. Marka aad buu u fudud yahay. Wuxuu kaluu noo leeyahay linkiisa aan ugu xiri karno, oo linki hyperlink inaan ku xirno, oo website ama address kale oo website oo kale ah ayaan ku xiri karnaa oo ku xiriirin karnaa, oo sidii lagu xiriiriyay kuwii hore ayaa kusoo barateen. Kan markaa rabtaan inaad ku xiriirisaan, linkigaa un baa sii dooranaysaa nooca uu ku noqon doono si aad linki ugu xirto. Marka waa dooranaysaa kaliya linki ayaa dooranaysaa oo soo kicinaysaa. Marka aad iyo aad baan u wada fahanay oo cashiradan ula qabsanay. Marka sidaa darteed kan hadda waxaan ku jiraa Howdy Masterkii ayaan ku jiraa. Marka muhiimadda jiddan waxaa noo ah cashirkaan markaan barano inaan anaga samayn karno oo aan ku practice garayn karno oo aan soo qori karno kaan rabno, PowerPointigaan doonno aan soo qaadan karno. Marka sidaa darteed cashiradan taxanaha ah oo PowerPointigaan kusoo qaadanayno waxaan ka sameynaynaa cashiro kala duwan. Marka si ardayda note baan kusoo dari karnaa, oo note haddii noo jiro note baan kusoo qori karnaa, oo meel aan note kaga soo qorna ayuu leeyahay oo note buu qaadanayaa. Marka wuxuu kaloo leeyahay qalin baan ku isticmaali karnaa. Kuwii hore ma lahayn qalinka oo qabsanaysa isticmaalaysid muusan lahayn, oo qalinkaa kusoo qoraysa wax ku qori kartid muusan lahayn kuwii hore. Maxaa kale uusan lahayn? Waxyaaba badan buusan lahayn oo kan leeyahay. Slideskiisa wixiisa dhan waa casri, waa waxa weeye waa kan transactionada qaabkay u imaanayaan. Busha kan noocaan ayuu imaanayaa, kana noocaan ayuu ku iman karaa, kana noocan ayuu ku imaanayaa, kana non waa meeshaan ugu bixinay preview haddaan fiirino. Marka animationadii noocyo kala duwan ayay ku imaan karaan. Waa kan animation kii asoo codleeya si sidoo kale way noo imaan karaan oo kusoo xiri karnaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay designkii iyo qaabkii oo dhan buu kaga sarreeyaa, oo aad iyo aad buu u habaysan yahay. Marka haddii aad tirahdaan linkiina waa kusoo dari kartaan, oo email waxaa ku xiri kartaan website iyo wixii aad doortaan baa kusii dari kartaan. Website idinkaa kusoo xiri kara haddii aad leedihiin. Marka wuxuu kaloo leeyahay appskii oo storekii buu leeyahay, ku xiriirin kartaa inaad ku qorto. Marka waa aad iyo aad buu baaxad badan yahay. Screenshot baa ka qaadi kartaan oo screenshot waa sawiri kartaan. Albumnadaadina waa tegi kartaa, waa kusoo darsan kartaa. Halkan albumnadaadi baa ku abuuri kartaa, waa kusoo dari kartaa kaa rabtid, sawirkaa soo gelin kartaa. Marka aad buu u fudud yahay PowerPoint 2016 sida loo isticmaalo. Marka sidaa darteed cashiradeena taxanaha ah oo aan ku baranayno PowerPoint sida ay ardayda ugu baran lahaayeen, oo cashiro kala duwan ah oo si kala duwan aan u arki doono ayaan baranaynaa. Markaan Officekaan isticmaalayno waa 2016 oo ay codsadeen ardayda Soomaaliyeed. Marka haddaan mid rabo cusub inaan kusoo daro, new baan aan leeyahay, horaan kaga soo darayaa. Marka aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Screenshot ka qaata haddii lagu dhaho, screenshot kuwii hore miyay lahaayeen? Maya. Kan waa ka qaadaysaa, clip baa leeyahay, screen clip wuu ka qaadayaa. Saas sawir waa kan sawirka ku dhacayo, dhash wuu ku dhacayaa, waana kasoo qaadaysaa, waana saas ayaad u qaadaysaa, waana kusoo sawirkiina wuu ku xareysmayaa. Marka table aa kusoo dari kartaa, waxaa kusoo dari kartaa waxaa doonto. Aad iyo aad buu useful u yahay. Marka sidaa darteed casharadaana aan ku talagalnay ardayda aadka u taqaano oo horeyna usoo bartay wuu anfacayaa. Ardayda hore usoo qaatay sababta wuxuu anfacayaa, wuxuu ku diyaarsan yahay programkan, wuxuu ku diyaarsan yahay aad iyo aad baa looga soo fikiray. Marka titleka waxaa rabtay ayaa kusii qoran kartaa, magacaaga ayaa halkan kusii qoran kartaa, sii isticmaali kartaa. Waxaa sii isticmaali kartaa video sidii loo soo geliyo waa aragnay, sawiradeen saa usoo gashan lahayn waa aragnay, oo waa quruxsan kartaa, adiga ayaa saa doontid ayaa u isticmaalaysaa. Marka sidaa darteed cashiradan aan ku arki doono waa ay fara badan yihiin. Marka cashiradeenii hore oo aan usoo qaadanay oo ahaa Office 2016, marka PowerPoint soo gelayno halkaasaan kasoo gelaynaa, oo PowerPoint waa kan. Marka cashirka waa ku baranay. Marka waxaan kaga baxaynaa, waxaan ku noqonaynaa notekeenii annagoo samayn doona. Marka Office 2016 ardaydii codsatay consort in laga soo siiyo create an account, waxaa ku soo geli kartaan Hotmail iyo Gmail idinkoo iisoo diri kara. Marka iyo direct number Office 2016 waa the last edition. Sidaa darteed waa anigoo ah Engineer Maxamed Maxamuud Barre, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.